Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa idin salaam meel kastaa dunida ka joogtaan. Waxaynu eegeynaa kulamadii shalay ilaa xalay la ciyaarayay ee kooxaha markaasi iyo natiijooyinka fantastiyada lahaa ama la yaabka lahaa ee markaa ku kala dhammaadeen, iyo sidoo kale bareejooyinka cajiibka ahaa ee hadalada badan dhaliyay. Waa taa ku hormara kooxda Paris Saint Germain ee PSG oo ah kooxda Faransiiska, horyaalka Faransiiska ee muddo shan jeer oo isku xigta qaaday, islamarkaana daafacanaysa horyaalka, ayaa waxa ay xalay la ciyaartay kooxda Nantes oo ka dhisan horyaalka Faransiiska, ayagoona 2-0 markaasi halkaa ay guusha ku raacday kooxda PSG ama Paris Saint Germain. Sidoo kale ciyaaraha horyaalka Premier League xalay haddii aan fiirno natiijada, kooxda Tottenham ayaa kooxda Wolves markaasi gurigeeda ku booqatay, ayagoona halkaa 2-1 ciyaarta ku kala dhamaatay natiijada markaasi, iyadoo inkastoo ay Tottenham ay markaas soo bandhigtay cayaaro cajiib ah iyo weliba oo looga baran hore, balse nasiibka ayaa ka saaciday ayaan dhihi karaa, oo markaa Tottenham halkaa 2-1 ayay kusoo kala baxeen Wolves oo ay marti u ahayd. Sidoo kale xalay waxaa ciyaaraha wacdaro ka dhigay oo markaasi aan leeyahay cimaamadooda lama taaban karo kooxda Arsenal. Arsenal oo 5-0 ku garaacday Burnley ayaa markaasi waxaa laleeyahay Arsenal sanadkan cimaamadeeda lama haysan karo, meel ayay u socotaaye, ama horyaalka ama waxay leedahay championka ayaa sanadka dambe usoo baxaa si aan u cayaarno, waayo Arsenal champion dhawaanaa maynasan ciyaarin, wax horyaalaana maysan qaadin. Marka waxay leedahay maadaama ciyaaro cajiib ah maalmahan soo bandhigeeno oo horyaalka aan markaa 55 dhibcood aan markaa hadda kaalinta labaad kaga jirno, waxaan rajeyneynaa ayay leeyihiin in sanadkan horyaalka ama champion class mid ee markaasi hana doono. Waa tahay. Sidoo kale ciyaaraha cajiibka xalay waxaa sidoo kale ciyaaray Aston Villa iyo Fulham oo 1-2 kusoo kala baxeen, Newcastle iyo weliba Bournemouth oo 2-2 markaasi iyagana kusoo kala baxeen, Northampton iyo West Ham oo 1-2 ayagana markaa kusoo kala baxeen, oo markaa West Ham guusha halka ay ku gaartay. Sidoo kale ciyaaraha xalay waxaa laga yaabay oo gambarkii loo fadhiisay xalay ilaa shalay socdeen oo kamid ah kooxda Liverpool oo shalay galab cadaro xoog leh ka dhigtay garoonka Brentford, oo runtii ay noqonayso Liverpool in guulo isxixiga ee Brentford markii ay booqatay ay kasoo gaareysay oo shalay galab ugu dambeysay, iyadoona 4-1 halkaasi kaga soo adkaatay Brentford oo marti loo ahaa oo garoonkeeda lagu cayaariyey. Inkastoo Liverpool ay markaasi ciyaartooy badan ay markaa laba ciyaartooy ay ciyaartii shalay kaga dhaawacmeen, horena ciyaartooy badan dhaawacyo ugu maqnaayeen iyo weliba goolhayaha, saas ay tahay Liverpool umeyna joojinin oo waxay markaasi sameysay wax la yiraahdo isbirtaamin, oo macalinka waxa uu sameeyey kooxda tababarayay Jurgen Klopp in uu markaasi bedelo sameeyo weliba ciyaartooyda ee markaasi ku dhaawacmay xilligii ay socotay ciyaarta bedelkooda. Runtii wacdarahii ay dhigeen waa la arkay oo 1-4 ayay markaa kusoo kala baxeen. Weliba Liverpool waxay tiraahdaa annaga uma joojino, haddii hal ama laba qof dhaawacanto bedelkooda waan keennaa oo waan iskala furdaaminaa. Qof ayaa naga dhaawacan, ciyaartooy ayaa naga dhaawacan, goolhaye ayaa naga maqan, uma joojinayna ayay leeyihiin. Anigana waxaan leeyahay cimaamadiina lama haysan karo, mar hore ayaa idin dhigay. Brentford iyo Liverpool oo 1-4 lagu kala baxay ayaa horyaalka markaasi waxay u dhiibtay ama usii dheereysay Liverpool oo 57 dhibcood ay markaa ku hogaamineyso horyaalka Premier League. Xalay waxaa sidoo kale wacdaro dhigay kooxda Chelsea oo kaalinta saddexaad kasoo riday kooxda Manchester City oo ay markaasi barbardhac gurigeeda kula soo gashay, iyadoona Chelsea ay xalay marti u ahayd garoonka Itixaadna ku dheelayeen ee reer Man City, oo halkaasi ay ciyaaro barbar ah ay lasoo galeen, ayadoo kulankan kulinkii ka horeeyay sidoo kale ay barbardhac ay galeen oo ciyaartii markaasi bareejo 4-4 kusoo kala baxeen, iyadoo xalay markaa 1-1 kusoo kala baxeen. Inkastoo ay guuldaro weyn ay u tahay kooxda Man City oo markaa dhibca looga soo qaatay garoonkeeda ama gurigeeda, sidoo kalena horyaalka kaalinta labaad kaga jirtay markaa kaalin saddexaad loosoo dhadhacsiyay. Xalay Chelsea way shaqaysatay. Man City oo ka xun Ayaa waxaa aakhir saac markii ciyaarta kambiyada koowaad ay markaa hogaamineysay kooxda Chelsea oo Sterling u saxiixay ama hogaanka u dhiibay, oo ciyaarta 1-0 kambiyada hore ee ku dhamaatay, halka kambiyada labaad markii lasoo gaaray aakhir saac ay ahayd ciyaarta ayaa markaasi Rodri oo runtii neef kasoo fujiyay kooxda Manchester City. Erling Haaland iyo xalay waa la iska ilaabay. Kabacdi waxaa dhacday in macalinka markaasi leelinayay ee Pep Guardiola xalay uu runtii wacdarihii iyo fantasiyada looga bartay oona muujinin uu shib iska ahaa, sababtoo ah barbaraha meyna ku qanacsaneen reer Man City, oo waxaa markaa la xifaaltamayay oo gambare ugu fadhiyeen kooxaha markaasi isku bahaystay waa Liverpool iyo Arsenal oo midiiba 5-4 kusoo kala badiyeen. Xalay City waxaa laga sugayay in ay garaacdo Chelsea, hase ahaatee Chelsea ayaa arrintaa ka diiday oo waxay tiri: "Markii aniga waxaan ahay koox weyn oo la cayaaraya kooxaha weyn, waxaan la soo baxaa cayaaraheyga saxda ah." Taas waa oo xalay ay markaasi Chelsea ay halkaasi laba dhibcood markaa Man City gurigeeda dhibco kaga soo qaadatay, barbarna la soo gashay, horyaalkana kaalinta saddexaad soo fariisisay. Haddii aan eegno kulamada caawa iyo galabta dhici doono, waxaa ugu horeeya Sheffield United iyo Brighton oo markaa wada cayaari doono, waa horyaalka Premier League. Waxaa sidoo kale Luton Town iyo Manchester United ayaa iyagana looga fadhiyaa in ay caawa 1 saac bar markaasi fooda isdaraan. Kooxda Rayo Vallecano iyo Real Madrid ee reer Spain ayaa iyagana fooda isdari doonaan galabta 10-ka markay anaga Geeska Afrika ay noo tahay, ayadoo Barcelona xalay ay markaasi badisay. Real waxaa looga fadhiyaa, maadaama horyaalka Spain ay iyada hogaamineyso, in markaa ayadana galabta ay guuli ka gaarto Rayo. Sidoo kale Real waxaa leeyahay ciyaartooy ayaa markaa ayagana ka dhaawacan, oo runtii ciyaaryahanka markaasi lagu magacaabo Jude Bellingham ayaa ka maqnaan doona ayaa leeyahay kulanka ay markaa Real la ciyaari doonto. Sidoo kale waxaa jira ciyaaraha ayagana Bundesligaha oo Bayern Munich oo looga fadhiyo inay guul gaarto ayaa ayagana markaasi la dheeli doonaa. Iyo sidoo kale waxaa jira ciyaaraha Serie A Talyaaniga, Faransiiskana waa la ciyaari doonaa. Kulamadaasi oo idil iyo natiijooyinka kasoo baxa waxa aad kala socon doontaan oo idinkugu soo gudbin doonaa page-keyga Aamin Xaaji Xuseen iyo weliba YouTube-keyga Aamin Official, hadduu eebweyne karaal noqdo. Saaxiib yaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anigu ah Aamin Xaaji Xuseen Maxamed.